Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa khaliifka labaad Islaamka, wuxuuna ka mid ahaa 10kii saxaabi oo la balqaaday jannada intay noolaayeen. Wuxuu ka mid ahaa askarta ugu wanaagsaneed Islaamka. Laakiin marka xilka khaliifnimada uu noqday ayay saxaabada kale kula taliyeen inuu dagaalada iskaga haro ka qayb qaadanayo. Way iskhilaafeen ilaa uu dambeynta magaalada Madiina ku haro markay dagaalada ay socdeen. Laakiin inta xilkiisu khaliifnimada uu hayay, wuxuu marwalba ku duceysan jiray hal duco si cad iyo si qarsoodi ah, waxayna ahayd: "Allahumma arsuqnii shahaada", Ilaahow iyo arsuqi shahiidnimo. Intaan gudagala muuqaalka, fadlan waxaa kaa codsanaya inaanu kusoo birto haddii aanu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Dagaalkii Nihawan kadib, dad badan oo Faris, rag iyo dumar iyo carruur iskugu jiro, ayaa muslimiinta soo qabsaday maxaabiis ahaan. Maxaabiistii waxaa loo gaday sidii addoomo. Addoommadaas waxaa ka mid ah nin magaciisu yahay Firoos oo ku magac dheeraa Abululu. Ninkaas waxaa iibsaday saxaabi Muqiira bin Shucba oo ahaa gudoomiyihii Basra waqtigaas. Firooskan wuxuu ahaa farsamayaqaan leh xirfado badan, sida inuu yahay nijaar, birtumo iyo rinjiile. Sayidina Cumar bin Khadaab muusan ogoleen dadka qaangaarka ee maxaabiista aan muslimka ahayn inay ku noolaadaan magaalada Madiina. Muqiira oo ahaa saxaabi iibsaday Firoos ayaa si gaar fasax ugu soo doontay Sayidina Cumar bin Khadaab, isagoo uga ogolaaday in Firoos kana shaqays kuna noolaado magaalada Madiina. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu aqbalay codsigii Muqiira oo sidaas uu ku ogolaaday in Firoos ka shaqaysto kuna noolaado magaalada Madiina. Maalin maalmaha ka mid ah, Firoos wuxuu u baahday Sayidina Cumar bin Khadaab, isagoo markaa ka cawday in cashuur sayidkiisa Muqiira uu ka qaado ay tahay mid aad u badan, wuxuuna rabay in khaliifka wax ka dhima cashuurta laga qaado. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu weydiiyey shaqada uu qabto, wuxuuna u sheegay inuu ku shaqaysto xirfado badan, sida inuu yahay nijaar, birtumo iyo rinjiile. Wuxuu intaa kusii daray inuu sidoo kale yaqaan sida loo sameeyo makiinada dabeesha. Intaas kadib Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu weydiiyey cadada cashuurta laga rabo inuu u dhiibo sayidkiisa. Firoosku wuxuu sheegay in laga rabo 2 dirham maalintii. Cumar bin Khadaab ayaa ku jawaabay: marka la eego faa'iidooyinka shaqooyinka aad qabato, 2da dirham maalintaa bixismaha mid aad u badan. Si kastaba ahaatee, wuxuu dhahay: waxaan warqad u qori doonaa Muqiira oo aan kala hadli doonaa arrintan ee iisoo laaba mar kale. Intaas kadib Sayidina Cumar Khadaab wuxuu warqad u qoray Muqiira. Maalmo kadib waxaa warqadii kasoo jawaabay saxaabi Muqiira, asagoo markaas soo xigtay xaqiiqooyin iyo toorooyin si uu caddeey waxa adoonkiisu ka qaaday inaysan ahayn mid xad dhaaf ah. Kadib Sayidina Cumar Khadaab wuxuu wacay Firooski, wuxuuna u sharaxay in maadaama cashuurta laga qaaday aysan ahayn mid aad u badan ama mid xad dhaaf ah, sidaa daraaddeed aan wax dhibis loo sameyn doonin. Jawaabtaas maysan ahayn mid uu ku qanac Firooski ama adoonkii. Sayidina Cumar Khadaab oo la kaftamay Firooski wuxuu ku dhahay: waan ku fahmay inaad samayso mashiinka dabaysha, adna mid ii samee. Kadib Firooski oo caraysan wuxuu ku jawaabay: runtii waa kuu sameyn doonaa warshad noocan oo kale dadka dhan ay ka wada hadlaan. Wada sheekaysigaas kadib Sayidina Cumar Khadaab dadka ka agdhow wuxuu u sheegay in Firooskan uu hanjabay. Xukunkaas kadib Firoos Abululu wuxuu necab daran u qaaday Sayidina Cumar bin Khadaab. 1dii Nofembar sanadkii 644aad ee milaadiga, intaan la tukaday salaad subax ka hor, Firoos wuxuu la soo baxay tuure, wuxuu soo galay masaajidka Nebiga. Wuxuu isku qoray meel gees oo ka mid ah meelaha lagu nastay ee masaajidka. Markay mu'miniinta u istaageen salaada kadib ayana bilaabay inay safkii toosiyaan. Kadib Sayidina Cumarna uu qaatay mowqifkiisa imaamkiisa u tujiyey salaada, ay Firoosku ka soo baxay goobtuu ku dhumanay, wuxuuna u dedegay dhanka Sayidina Cumar, wuxuuna tooradiisa ku dhuftay Sayidina Cumar Khadaab lix jeer, taasoo ka dhigtay Sayidina Cumar bin Khadaab inuu dhul ku dhaco isagoo dhiigbaxayo. Dadka muslimiinta masaajidka ku sugnaa qaarkood wuxuu ku cararay dhankaas Sayidina Cumar bin Khadaab, qaarna wuxuu ku cararay dhankaasi Firoos sida u qabtaan. 13 ka mid asxaabtii ay dhankii Firoos ay u qabtaan ay ku dhaawacmay, oo taasoo ugu dambeyn toddoba ka mid ay u geeriyoodeen. Ugu dambeyntii markuu Firoos uu ogaaday inuusan ka baxsan karin asxaabta, wuxuu isku dhuftay muddadii uu watay, sidaas ayuu isku dilay. Kadib Sayidina Cumar Khadaab waxaa lasoo wariyey 3 maalmood kadib dhaawac loo geystay inuu dhintay. Intuusan geeriyo kahor, Sayidina Cumar Khadaab wuxuu magacaabay golo lix nin ka kooban, kuwaas aakhirkii doortay Sayidina Cuthmaan bin Cafaan inuu noqdo khaliifka xiga. Waxaa lasoo wariyey in Sayidina Cumar Khadaab uu shahiiday maalin Arbaca, taariikhdana ku beegneed 26 ama 27 bisha Dulxija ee sanadka 23aad ee Hijriga, da'diisa 63 jir. Wuxuu muslimiintu adeegaa wax ka yar 10 sano iyo bar. Abizar waxaa laga soo wariyey in Jariir Albajaal uu yidhi: waxaan la joogay Mucaawiya oo yidhi rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhintay isagoo 63 jir ah, Abuubakarna wuxuu dhintay isagoo 63 jir ah, sidoo kale Cumar waxaa la dilay isagoo 63 jir ah. Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey in meydka Sayidina Cumar Khadaab la dhaqay laguna tukaday salaada janaasada, waxaana ku tukaday salaada janaasada saxaabi magaciisu yahay Suhayb bin Sinaan Arruumi. Inkastoo uu shahiid ahaa Sayidina Cumar Khadaab, waxaana lagu aasay rasuulkii Abubakar agtooda. Waa maxay duruusta macashirada aan ka qaadan karna dilka loo geystay Sayidina Cumar bin Khadaab? Qofkii si fiican u fiirsaday qisada dilka Sayidina Cumar Khadaab iyo wuxuu sameeyey majuusigii Abubuluul ee naceebka badnaa, wuxuu baran doonaa laba arrimood oo muhiim ah oo daha ka qaadan naceebku ku fikiro qalbigiisa uu ku hayay. Kufaarta mar walba iyo meel walba ay joogaan, qulubtooda ma wax kale aan ahayn naceeb, xaasidnimo iyo care u qabaan muslimiinta. Xumaan iyo halaagna uma sugnaan kuwii rumeeyey. Waxaa jira cadow Islaamka oo jeceyl badan u qaaday majuuskan kadib markuu dilay Sayidina Cumar bin Khadaab. Waxaan xawaal xusuus leh ugu dhiseen dalka Iiraan, ayagoo markaa uu magacaabay inuu yahay askari haliyey ah. Asayid Xuseen Almusaawi oo ka mid ah culamada Anjaf ayaa yidhi: magaalada Kashan ee dalka Iiraan, dagaal lagu magacaabo Bagafiin, waxaa ku yaala macbad weyn, kaasoo qabri been abuur ugu dhiseen Abuluul Fayrus Alfaris Almajuusi oo ahaa gacan ku dhigli khaliifka labaad Islaamka Cumar bin Khadaab. Waxaana ugu yeeray goobta nasashada ee Baabushujaac Addiin. Shujaac Addiin waa magaca u bixiyeen kadib dilkii uu geystay Sayidina Cumar Alkhadaab. Darbiyada macbadkaas waxaa lagu qoray qoraal Afarisa oo ah geerida Abubakar, geerida Cumar iyo geerida Cuthmaan.
Xaramkaas waxaa booqday Shiicada Iiraan, waxayna ku bixin deeq iyo lacago fara badan. Anigoo qudheed waxaa arkay macbadkaas. Wasaaradda hanuuninta dalka Iiraan ayaa bilowday inay ballaarin dib habeen ku samayso macbadkaas. Waxay bilaabay inay daabacasiro loogu talagalay macbadkaas si fariimo salaamo loogu diro. Haddaa is weydiiso, Sayidina Cumar bin Khadaab ma waxaa loo dilay xukunkii uu ku riday dacwadii Abululu? Sayidina Cumar bin Khadaab laftiisa in yaro saxaabada kamid waxay rumaysan yihiin in xadarta Cumar aysan mid ka larta xukunkii uu kasoo saaray Abululu Almajuusi, laakiin waxay natiijada shiiqoon si fiican loo qorsheeyay ay degeen Farisiinta iyo Harmuzan oo hogaamiyahoodii, kaasoo diinta Islaamka qaatay kadib markii dagaal lagu soo qabtay, wuxuuna dubdhexaad u ahaa qorshaha lagu dili doono Sayidina Cumar bin Khadaab. Riwaayad kale waxay warinaysaa in Harmuzan mar buu dhihi jiray: waagi hore waxay ahaan jirtay ciidamada Carbeed ee kusoo horjeeda ciidamada Faris. Ciidamada Faris waxaana kuwa ku xoog badan kuwii Carabta, laakiin hadda waxay noqotay Carab iyo Ilaah, wayna dhici waada in laga wada adkaado labadooda hal mar. Sidaas ayaa Harmuzan xulfadiisa wuxuu ku xaqiiqsaday in awoodda Jamhuuriyadda Madiina ay ku dhisantay caqiido diineed. In caqiidadaas la burburiyo waxay u baahan tahay in la burburiyo mujtamaca muslimiinta. Shirqoolka lagu dilay Sayidina Cumar bin Khadaab waxaa ka dambeeyay saddex qof. Qofka koowaad waxaa nin magaciisu yahay Harmuzan oo ahaa hogaamiyihii Farisiinta. Kadib markuu islaamay ninkan wuxuu soo guuray magaalada Madiina. Kadib wuxuu qorsheeyay argoos Faris uu kaga argudo doono muslimiinta Carabta. Harmuzan wuxuu amiirka mu'miniinta ku eedeyn jiray inuu mas'uul ka yahay burburkii boqortooyada Faris. Magaalada Madiina intuu ku noolaa Harmuzanka wuxuu saaxiib loo noqday nin Kirishtaan ama Nasaara oo magaciisu yahay Jafiir Alqaliili, oo ahaa qofkii labaad ee qorshaha ku jiray. Jafina wuxuu ka mid ahaa gaashaantii siyaasadeed uu lahaa taliyihii Roomaanka, wuxuuna mas'uul ka ahaa dalal badan sida Dimashq, Falastiin iyo Heera. Jabkii muslimiinta u geystay Rome wuxuu sidoo kale asagana ku abuurtay inuu ku dhaartay Argosi. Qofka saddexaad ee qorshaha ku jira waxaa nin Yuhuud oo la oran jiray Shabca bin Shamoon. Wiilkiisna waxaa loo jiray Cabdullaahi bin Sabca oo ahaa asaasiya caanka ah ee dhaqdhaqaaqa Shiicada. Dhammaan saddexda shakhsi, Harmuzan oo haysta diinta Zarathustra, Jafina oo ahaa nin Kirishtan iyo Sabca oo ahaa nin Yuhuudi, waxay ka tirsan dadyoyin ka camal korkaca xukunkii muslimiinta. Waxay soo keeneen Fayrus Abulul oo Faris ahaa, kaasoo dhammaan muslimiintu u ogolaadeen inuu ku noolaa magaalada Madiina. Maalin ka hor inta Fayrus uusan dilin Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa Cabdiraxmaan bin Abuubakar wuxuu arkay Abulul oo la taagan Harmuzan iyo Jafina. Saddexdaas mid mid kale ayuu si hoos ugula hadlayay. Cabdullaahi bin Abuubakar markii meesha soo maray saddexdani waa naxeen, waxaana dhulka ku dhacday midi tooriyeel oo af lahayd. Cabdiraxmaan ibn Abuubakar wuxuu gudbay xaqiijiyay in tooriyada ee tahay tii lagu dilay Sayidina Cumar bin Khadaab. Taasina waxay caddaysay dilka Sayidina Cumar bin Khadaab loo geystay ee ka dambeeyay isbahaysi ka kooban Kirishtaan, Roomaan ah, Yuhuud oo Berisha iyo Zarathustra. Waxaa ognahay in Nabiga sal alay wasallam uu noo sii sheegay in Masiixiyiinta, Yuhuudda iyo gaalada kale ay ugu midoobi doonaan muslimiinta. Wuxuu sidoo kale Alla subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay aayadda 120aad suurat Albaqara, asagoo Nabi Maxamed la hadlay: Yuhuud iyo Nasaare midna kuguma qanci doonaa ilaa aad ka raacda diintooda. Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Maatada casrigan aan joogno waxaan aragnaa sida Masiixiyiinta, Yuhuudda iyo gaalada kaleba ay ugu midoobeen burburinta mujtamaca muslimiinta iyo soo muujinta nacaybka iyo xaasidnimada u qabaan muslimiinta. Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay aayadda 42aad suurat Alxijir: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun ilaa man itabacaka min alqaabiin. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: runtii addoommadeeda korkooda wax awood kuma leedin marka laga rabo kuwii naftooda gaaleeyey oo baadilka raacay. Mudan Amir, waxaan rajaynaa muuqaalka ku iftiimi wax badan oo ka mid ah dilkii loo geystay Sayidina Cumar bin Khadaab. Waxaan kaa codsanay haddii aan ku cusubtaan ugu soo biir muuqaalka, like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Waxaan ku dhaafay kheyr badan, waan ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan.